Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u heli lahayn number free ah oo Mareykanka, kaasoo isticmaalayno WhatsApp, Viber iyo adaarti Facebooka oo telefoon ku jisgaraysan hadaartid. Sababta waxaa ku ogolaan numberkan in numberkaaga originalka la ogaanin, aad number nooc kale aad samaysatid, sida dadka qaarkood aad rabtid inaad u isticmaashid. Markaan bilaawno sida usoo heli lahayd numberkaas Voxox.
Welcome my YouTube channel.
Marka sidaa number kusoo degtid, mobilka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa Google Play Storeka ayaad furaysaa si aad usoo dhalan gurisid barnaamijkan free ah. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Voxox ayaa la dhahaa. Waad ku dhufanaysaa, kadibna si toos ayuu kugu soo baxa. Ujeedaa VOXOX install ayaan leenahay, kadibna wuxuu leenahay u ogolaaw, accept ayaan leenahay sidaan ugu shubno. Kadib markaan ku shubno installationka isticmaalno, si sahla ayuu ogolaana. Accept aan ku dhufano si aan ugu shubno. Wayna fududahay barnaamijka, wax badan kaama qaadanayo downloadka. Markaa waxay sugtidba installationka wuu dhameynayaa. Markuu dhameeyana kadibna waxaan bilaabanaa si aan u register lahayn. Registrationka waxaa laga yaabaa inuu laba step ayaan kuu tusaya. Hadduu stepka hore kuu shaqeeyo okay, laakiin kan dambe hadduu kuu shaqeeyana waa okay, labadaba uu shaqeynaa. Marka kan koowaad, marka open aa dhahna barnaamijka u furno, haddii uu kaa diido marka nambarka ku registraynaysid, waxaan tijaab ku tusaa qaybta kale sida aan hadda aan sameyn doono. Si fiican u fiirso. Kadib barnaamijka markuu kusoo baxo sidaan, open ayaa oo dhahdid, wuxuu kusoo saarayaa inaad dhahdid registrationka numberka. Wuxuu ku leeyahay haddii username iyo password aad isticmaalaysay oo hore kugu yaalay waa inaad gelisaa. Haddii aragtidna sign up, sign me up, haddaad rabtid mid cusub inaad registraysid, wuxuu kaga baahan yahay inaad marka hore telefoonkaaga wadanka aad joogto codekiis waa inaad sameysaa. Sida tusaale ahaan wadanka aad joogaan waa 20, haddii aad Soomaali joogtina waa 25. Furaha markaa gelisid kadibna nambarkaaga gudaha ayaa gelinaysaa, furaha ma raacinaysid. Nambarkaaga furaha hore ay ka dhigtay Soomaaliya 25, labadaas ayaa raacinaysaa si toos asaa kuu sheegay, inta kale ayaad ku daraysaa. Kadib markaa ku dartid, emailka ayaad gelinaysaa iyo usernamekaaga iyo passwordkaaga si lagugu soo diro si toos ah ku registraysa. Kadibna messageka ayaa lagugu soo diraa mobilkaaga. Markaa emailkaagii aad gelisay magacii iyo passwordka u samaysatay, sign up ayaa leedahay sida u raadiyo. Markuu raadiyo waxaa laga yaabaa in registration kusoo saaro numberkan hore ayuu registraysnay. Marka ani sidaan ayuu ciladan isoo saaray, wuxuu yidhi numberkan hore ayaa loo isticmaalay. Waxaan sameynaa marka browserkaaga ayaad furaysaa, kadibna Googliga ayaad tegaysaa si aad u heshid Googliga si toos ah. Waxaad u gelaysaa website-kooda ayaan si toos u booqanaynaa, mobilkaas soo dhigno. Kadib markaad booqatid, waxaad ku qoraysaa Voxox ayaa ku qoraysaa sida website-kooda toos ah u galno. Meeshaas ayaan registration cusub ka sameynaynaa, sida numberkeenii haddii hore loo isticmaalay aan mid cusub ka dhigno. Marka waxaa ku dhufanaysaa linkii ugu koowaad, kadibna waxaa leedahay sign in ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay sign up for Voxox new account, kadibna magacaaga geli iyo usernameka u isticmaalaysid, kadibna passwordka geli. Haddana mar labaad ayaad ku celinaysaa. Markasta adiga gelisidba, haddii hore loo isticmaalin jaaga wuu ka qaldaa. Si haddii marka ujeedid kan hore ayaa loo isticmaalay, marka 21 ayaa raaciyey, kadibna aan dheh laba raaciyey, passwordka ayaan gelinayaa. Kadib cilad ayuu haddana sheegay. Si aan passwordka ugu noqono, passwordka ayaan ka bedelayaa, password kale ayaan gelinayaa si aan passwordka loo kala bedelo. Kadib midka kale ayaan gelinaya asigana, kadib sign up ayaa leeyahay, si toos ayuu u qaadanaa. Markastaba calaamad cagaar oo jag ayaa ku saara, kadibna nambarkii mobilkaaga nambarkiisa ayaad gelinaysaa meeshaas, koodhka waddankaaga soo doonaysaa sidaan hore u sheegayba. Kadib markaa soo doorto aniga nambarkii oo ka bilaabana waa 20, 20 waa jabtay. Kadib markaa ku dhufatid, nambarkaaga telefoonka ayaad gelinaysaa oo furaha aan la soconin. Kadib markaa nambar gelisid, submit ayaa leedahay, laakiin waa nambarka inaad isku hubisid sida nambarka kale ugu dhicin qaladka. Waxaa ogaanaysaa xataa qalad oo kaa dhicitaa markastaba emailkaagii ayaa meesha ku jiro, taasoo ku ogolaanayso inaad markasta ku noqotid. Submit ayaa leedahay, kadibna telefoonka ayaan ku laabanaynaa. Submit markaa dhahno, koorkii telefoonka ayuu noogu soo dhaca. La soco si aan u ogaano messageka kusoo qormo. Marka koorka uu soo dhacay, messagekan furo si aa u aragtaan si toos ah.
Waa ujeedaa Fox Ox koodhkeedii waa 2468, 2468. Kadibna submit ayaan leenahay. Kadib sidaas ayaan waxaan ku heli doonaa, insha Allah bina kariim, numberkii oo freega ahay aan ku helaynaa si aan u helno si sahla. Kaasaa u isticmaali karta marka meesha hartida inaad u isticmaashid. Waa ujeedaa numberkii waa 1442. Haddaan Gmailka gashidna, messageka kusoo diran waa kana. Haddii aan ku aan galno oo aan fiirno wax ku qoran ogaano waxay kusoo direen koodhkii iyo waxyaabihii aan ugu talagaleen karna. Haddaan mar labaad furno, wuxuu ku sheegayaa numberkaagii iyo ID-ga isticmaalaysid, PIN numberkaagii oo messagekaadi kusoo dhaco. Kadib numberka ujeedaa waa 14422529525. Kadibna mobilka ayaad ku laabanaysaa, applicationka ayaan gelaynaa. Kadibna applicationka ayaa tagaa. Kadibna waxaa ujeedaa barnaamijka kan ayaan soo furaa. Kadib markuu furmo, accountkaaga ayaa gelinaysa, Gmailkaaga iyo passwordka. Kadibna login ayaa leedahay, sababtoo accountkaaga ayaad gudaha u gelaysaa si aa u sahlan. Usernamekaaga ujeedaa. Kadib waxaad isticmaalaysaa, waa isticmaali karta emailkaaga, usernameka ku samaysnaa iyo passwordkii ayaad gelinaysaa. Kadibna login ayaa leedahay si sahla. Kadibna markaan waxa kusoo baxayo barnaamijkii oo diyaarsan, sababtoo waa barnaamijka marka hore ayaan wax ku samaysay inaa register garaysay, kadibna active garaysay. Si toosa wax yar ayaa dul qaadanaysaa. Kadibna barnaamijkii sidan ayuu kugu furmay. Markuu barnaamijka kugu furmo, wixii message oo dhan inta kusoo dhaca, haddaa WhatsApp ku register garanaysid, waa inaad barnaamijkan open ku yahay. WhatsAppka intaa ku register garaysan kartaa, Viberka sidoo kale. Numberka koodhka la dirayo inta lagu soo dhex diraa waa inaad la socotaa, sababta koodhka marka kusoo dhaco meeshana kusoo dhaca messageka sidaad ay ku qoranta oo kale, qoraalkan oo kale kusoo dhacayo oo ay kusoo dirtay shirkadda aad ka register garaysatay appiska. Kadib markaan inta ku laabato, ujeedaa numberkii ku siiyeen, numberkii haddaa arkaysay iyo usernameka isticmaalaysay iyo passwordkaagii si toosa intaad ugu jeedaa. Saas hadda laga bilaabo marka numberkaas ayaa isticmaalaysaa ama u isticmaal barnaamijyada applicationka number loo isticmaalo. Marka insha Allah bina karim inaa ka faa'iideysan doonto ayaan rajeynaya. Numberdan wuxuu muhiim yahay inta badan marka isticmaalaysid aa lagu ogaanin applicationkaaga iyo meesha joogtid, tafaasiishaas dhan la ogaanin, number kala isticmaalaysaa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.